Magaalada Boosaasana wararka ka imanaya ayaa tibaaxaya in ka badan 100 arday oo xafiday Qur'aanka Eebeh oo ka xafiday dugsiga Ibnu Baaz ee magaalada Boosaaso loogu sameeyey xaflad ballaaran oo sagootisa. Maxamed Darwiish ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinaya in ka badan 100 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena lagu sugotinaya ardayda sanadka dhammaysay dugsiga hoose dhexe. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda waxbarashada iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Ibnu Baas, Faysal Xuseen Cali, waxa uuna
Marka koowaad, ardada qur-aanka dhammaysay, sida hadda la xusay, inay sii wadaan qur-aanka, ay marar badan dhammeeyaan oo xifdiyaan, isla markaasna ay culumta qur-aanka ay ku daraan. Oo qur-aanka ma ahan wax maaragtay inta la dhammeeyo ama la xifdiyo laga tago, waa wax la rabo in mar walba qofku gacanta ku hayo, ku cibaadaysto, dadka uu gaarsiiyo, mar walbana uu maaragtay ka fekero siduu horumarin lahaa. Ardada fasalka sideed ka gudbaysa iyagana waxaan leeyahay, weli imtixaankii ma idnaan gelin, waa idin sugayaa, dadaalkiina laba jibaara. Maalmaha yar oo harayna waxaa isu taxallujisaan sidaa u guulaysan lahaydeen. Waxaa xusid mudan dufcadan ka baxday hadda maanta ka baxaysa qalin jebinaysa oo aan halkan ku sagootinayno, markii dhinaca qur-aanka la fiiriyo waa dufcadii toddobaad weeye. Markii la fiiriyo fasalka sideedaad kuwa ka gudbayana waa dufcadii shanaad weeye. Ilaahay mahadis waxa ah ardaydii ka horeysay oo fasalka sideedaad ka gudubtay imtixaanka sandarleskaana gashay.
sheegay. Mas-uuliyiintii kale ee munaasabadda kasoo qayb galay ayaa iyaguna bogaadiyey ardaydan qalin jebinaysa. Ardayda munaasabadda loo qabtay ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay odhaaho iyo suugaan ay kaga hadlayeen waxbarashada.
Fadhiisanaya imtixaankaas 20-ka bisha May ilaa 25-ka ayuu soconaya imtixaankaas. Imtixaankaas wuxuu ka dhacayaa all Puntland oo dhan, gobolladeedu ka dhacaya, tuulooyinku ka dhacaya barnaamijka.
Wax badan aysan cimrigoodu dhaafsiisanayn, Ilaahay subxaana wa tacaalaha uu u suurtageliyey inay xifdiyaan oo ay dhammeeyaan kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha. Waxaad hesheen.
Marxaladdaa ku gudubteen qolada ardada hadda aad dhammaysay qur-aanka, marxaladdaa ku gudubteen waa dhammayntii qur-aanka aad dhammayseen xafidaadiisa. Laakiin qur-aanku waxa weeye waa shimbir la hayo baalka oo haddaad sii dayso waa haadaysa.
Baan marka insha Allah hambalyadaa ka gadaal waxaan rabaa inaan idhaahdo ardada maanta waxaa joogtaan marxalad aada u fiican, laakiin waxaa la rabaa inaad joogtaysaan oo uusan idinka fakan.
Sidii ay u sii wadi lahaayeen macnaha qur-aanka iyo ku camalfalkiisa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwo loo aayo.
Magaalkoo dhan waa u mudan madarasadayada, maqaamkeedu waa mid sare, waxaa lagu meeriyaa.
Yurubayn wada tiigsanoo tamaaniyaynaaye, Tiriboli ilaa Tokiyo, Taiwan iyo Ruushka waxaa taawur laga taagay.
Ugu dambeyntii ayaa ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaanada teeramka iyo macallimiintii wax soo baray ardaydan qur-aanka xifdisay ayaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey. Waa Maxamed Ruwish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.